Jira maxaa markaa yaa arkaya? Markaa calankaaga waana na tusto dee, halkaa waana ku saaray baalka oo tiraa waa ka calankayga, ya calankayga waa kaa inaad odhan kartaa la doonaya saas, inaad saas odhan karto, garanaysaa, halkan kolba saan iska odhan karto si calankaaga loo arko.
Haa.
Fargal ahaan kasoo samayso, fargal ahaan ya, oo waxaad dhega kasoo samayso calanka, kor u qaad dee, usii qaad, ma garanaysaa? Iminka halgan weyn baad samaysay. Waayo, waxaan ku weydiinayaa gabadha horta qof baa su-aal i weydiinayay, qof baa English buu kusoo qoray, qof baa su-aal ku weydiiyey. Su-aashaasi aniga runtii aniga ma garanaysaay waxay la tahay su-aal qaldan bay la tahay, laakiin adigaan ku weydiinaya. Aniga su-aashaasi total way qaldantay. Qof baa wuxuu ku weydiiyey haddii aad, wuxuu yidhi qofkaas English buu kusoo qoray, say wallahi inuu ahaa baan malaynayaa. Waxa uu yidhi haddii aad iminka Awdal State taageerto oo dad badan kaaga dhintaan oo dad badan ka barakacaan, ma garanaysaa, Awdal oo hooyooyin iyo aabbayaal ay ku dhintaan. Su-aashu saas ahayd baan filaya, sax? Soo saas maahayn qofkii soo qorayo? Marka khasaaraha hadhow dhaca iyo dhibaatada hadhow dhacaysa iyo macnaha intanoo qura lagugu dayn maayo. Kaarayaal baa lagugu garaacaya, BM baa lagugu garaacaya, waa lagu barakacinaya. Dhibaatadaas, khasaaraha hadhow dhaca, hadhow intaasoo khasaaro dhaca, dulqaadkeeda ma leedahay sidii nimankii SSC iyo Khaatumo ay dee Ah.
Inaadeer horta Horta inaadeer wax dhacayo hadda weynba ma jiro, wax hadda weyn dhacayo ma jiro, wax weyn oo haddana lagu samayn karaana ma jiro. Nin horta meeshiisii iyo dhulkiisii loogu yimidena cid ka guuleysan kartaa ma jirto.
Sax, aad.
Cid Ilaahay uumay oo anigu Booramaan joogaaye 100 nin baa siduu u dhan yahay askarta Somaliland siduu u dhan tahay waxa ku filan 100 nin baa ku filanba. Anugu meel buuraleeyaan deganahay, hal albaab baa laga soo galaa, hal albaabna waa looga baxaa. Isha Boorama lala fadhiisanayaa, wallahi iyagoo sii jeeday xabadda ku wada dhacaysaa, wax ay samayn karaan ma jirto. Kaarana laylama soo gaadhayaa jeedaa.
Sax. Horta waxaan ku qoslay markaad tiri magaaladooda buuraa baan deganay. Waa runo. Boorama maaragtay marka la gelayo Boorama waxa waddanka la dhahdo, mataqaanaa, Sacuudiga Uxud oo kale, buurta Uxud maaragtay. Marka iminka dee aad Maka tagto, Maka markaad tagto buuraley weeyaan, moogtay, buuraa ku xereersan. Marka magaalada yar markaan aan sii geli jiray, markaan gelayo Boorame waxaan moodi jiray inaan magaranaysaay Uxud iyo Jabal Uxud, buurtii Uxud la odhan jiray iyo Jabalu Sawra iyo buurihii noocaasay u eegtay marka lasii gelayo magaaladu, ma garatay? Waaba magaalo gebigeedoo buura, hal albaab bay leedahay, hal kadi.
Ma lala soo gaadhayaba ma horta marka Boorama la galaayo, intaan Boorama la gaadhin daaqada Boorama meel la yidhahdaa jirto, Boorama oo dhan baa laga arkaa sidii Daaqadoo kale.
Waa laga arkaa. Ah, sax, waa run.
Marka daaqada unbaa qori loo soo saarayaa afar dhuumooda, wallahi inaynasa waxay samaynayaan ma jiraan cidna kollayna ninkii dhulka lahaa unbaa u hadhayo, ninkii kale yimiday, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Wallahi waqtigii suuruhu wuu soo dhammaaday, waqtigii suuruhu wuu soo dhammaaday. Waxba ha suuroonina, waxba kabankaa ku suuroonina. Waa runteeda. Magaalada Boore marka la gelayo, marka lasoo dhaafo Dilo, marka la dhaafo waxaa lasii maraa Haragyo Cawl, soo mahay?
Goray Cawl.
Haragyo Cawl, Garoyo Cawl bay ahayd miya?
Goray Cawl, Goray Cawl.
Ha, Garoyo Cawl. Eeg, Dila markaad dhaafto Garoyo Cawl baad maraysaa, kadibna waxaad eegaysaa daaqada Boorame. Waa runteeda. Boorame oo dhan waxaad arkaysaa, gebigeeda magaalada waad arkaysaa. Waxay ku jirtaa hog bay ku jirtaa magaaladu. Buuruhuna ma garanaysaa ayay waa high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa. Boorame situates high Puntland, dhul saray ku taallaa.
Buuraha unbaa la saarayaa. Anagu ciidan meel la dejinaayo iyo ciidan god noo galaayo ma jiraayo in adeer. Buurtaabaa la korayaa, ninkaa sarreeya uu kaa aaba fiican yahay, ninkaa sarreeya sujuudu kaa calaamadaynaya, haddana welibana dhulkiisii aad kusoo doonatay. Wallahi inaana oday nagaga dhimanayn, oday nagagama dhimanayo. Been baad isku sheegaysiin, waxna ma xasuuqi kartiin. U sheeg intaa in adeer, wallaahidaas.
Wallahi daas, wallahi daas. Reer Boorame, reer Boorame kelmaddaasa caan u yihiin. Wallahi daas, wallahi da macnaha waxaa laga wadaa soo maha? Wallahi baa laga wadaa soo maha? Wallahi daas.
Haa dee, waa wallaahidaas.
Daas daas ka yara daaya moogta.
Marka in adeer oday nagagama dhimanayo u sheeg, waxaad u sheegtaa inuuna oday nagaga dhimanayn, u sheeg. Waxaas way iska soo dhammaadeen, baalaxooftadii iyo wixii way iska soo dhammaadeen, oday nagagama dhimanayo. Marka way bilaabmaysaa ee xaarka hala xajisto.
Middaa wuxuu isoo qorayaa doqonkii Mawliid buu isoo qoraya, ka injineer ay ku qorantay. Okay, dhegeyso injineerow, anaa doqon iisoo qoraysaa soo maha? Waxaan kuu sheegayaa Reer Boorame wallaahi ma taqaanaa horta. Anigu reer Boorame commissionkii baan kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey meesha la yidhaahdo Qolujeed iyo Xariirad iyo Boon baan kasoo shaqeeyey. Gabadhan ma leeda iminka wallaahidaas? Wallaahidaas waxa weeye waa dhaartii ugu dambeysay Samaroon weyn, waa dhaarta ugu dambeysay. Hadday ku dhahdaan wallaahidaas, madaxuu kaa jaraya ninka Samaroonti. Wallaahi been maan u sheegaya. Doqon baad iisoo qoraysa, doqon mawlid, doqon baad waxaas iisoo qoraysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gabadhuba hadday wallaahidaa ku tiraahdo ama uu ku dhahdo qofka Samaroon wallaahidaas, waa dhaartii ugu dambeysay, waa the last, waa the last weyn. Serious u qaado, take serious. Doqonnimo meesha loogama baahna. Iyo maxay gabadhu iska leedahay? Waa wallaahidaas waxa weeyaan waa dhaartii ugu dambeysay. Waxa weeye macnaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa waan samaynaya weyn. You understand? Marka cool down saaxibi, isdeji waay. Waxa weeye horta dhaarta ma garanaysaay reer Boorame wallaahidaas waa caynkaas weyn, waa dhaartii ugu dambeysay weyn. Wadada aad u fiican, maasha Allah. Way waxaan ku weydiinayaa jaamacadda horta iskuul waa dhigatay soo maha? Jaamacaddii waxaa waa dhigatay, jaamacadda waa ka soo baxday mise dugsi sare iyo waxaasaad dhigatay?
Maya, dugsi sare, dugsi sare.
New Boorame horta waxaan waxyaabahan ku jeclay waxaa ka mid a, mataqaana, qofka meesha soo fadhiisanaya ugu yaraan waa qof academia ama waa secondary ama waxa weeye waa jaamacad ama waa waxa weeye waa college. Dad noocaasa ku imanaya, laakiin innaga dadkeennu dad wax badan barta maaha. Waay, okay. Marka horta waxaan kuu sheegayaa boqoraday, halgankaaga wad baan ku leeyahay, ha u joojinin. Soomaali oo dhan baa horta war gabadha hala follow gareeyo, follow gareeya bal intiinan ku jirtaa meesha. Gabadha follow gareeya boqoradda. Sug, anna aan ku aqbalayso. Followgi waan kusoo siinaysa, follow back-gi waan ayaa ku siiyey, ma garatay? Gabadha follow gareeya, hana eegini, oo gabadha ubaxyo u dira oo soo dhaweeya. Gabadha ubax u dira oo gift dira oo libaaxyo dira. Maxaa libaaxyo u dira walaadin? Waryaadhaheen meesha maamulka ma garanaysaa? Maamulka marka la dhisayo waa la taageeraay. Maxaa tihiin Soomaaliya gacanta saasaa u wada xidhanaysaan? Habeen walba nin dib jirana waa taageeraysaan, hablihiina ma taageeraysaan. War dadka taageero, gacanta fura oo jeebka fura. Annagaana soo eegine, wax bixiya. More you give, wax badanood bixisaa, more you gain, wax badan baad helaysaa. Haddaad wax badan bixiso, wax badan baad helaysaa. You understand? Wax bixiya oo gabadha ubax u dira oo dhiirigeliya. Encouragement bay u baahan tahay gabadha, ma garatay? Ah, sax. Soomaalidu ma ku dhiirigeliyaan markay calankaaga arkaan?
Maxaa kolley intii Soomaalinimada jecel.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Ha, sax. Maya, waxa weeye inta Soomaalinimada jecel baa kugu filan. Soomaalinimadaada waxa weeye ku taagnow. Waxa weeye Soomaaliyeed baa tahay dhaba, laandheeraa tahay. Etoobiyaan iyo meeshan dee Saylac iyo waxana waa inaad aad uga soo horjeesataa, ma garatay? Ah, gabadha hala taageero, hala taageero gabadha. Waa gabadh Samaroona gabadhu. Sax. Waa gabadha maxaa qofka caytamaya? Maxaa waa dad caytamaya meesha joogaa, laakiin dhib ma laha. Way waxaan ku weydiinaya boqoraday, marka adiga waxa weeye dreamkaagu, you have a dream, riyaad leedahay soo maha? Marka what's your dream? Macnaha maamulkii waad noo sheegtay, laakiin qof walba "I have a dream" baa tiri. I have a dream. What's your dream? Dreamkaaga ma garanaysaa? Markaad maamulkaas u dhismo maxaad rajeynaysaa? Maxaad xil nooceeyaad rabtaa inaad qabato, ama maxay riyadaada maxay tahay?
Wallaahi anigu hadda dee xil baan ka rabaa lacalla haddii ay ma dhahayo in adeer. Anigu sawir baan haystaa, sawirkaan haystana waa Boorama noqota Qadartii yarayd. Intaa un baan rabaa anigu oo inay
Ah, marka Your dream is come true. Waxaad rabtaa inay dee markaa dreamkaagu inay dee riya no ma garanaysaa run noqoto oo ay markaa Boorama noqoto Qadartii yareyd, soo maha? Qadar oo kale.
Qadar inay noqotaan rabaa oo dee loo soo dalxiis tagaan rabaa oo dadkii lahaana ay dhisteen baan rabaa, oo anigu dekedahaygaan dhistay la hagraday, dekedahayga la hagraday inaan dhistaan rabaa, inaan jido tareenaa la baxaan rabaa, inaan xeebahayga meelo dalxiisa u samaystaan rabaa. Marka anaga dib baana loo reebay, dee samir un baanu intaana kusoo gaadhnay, wixiina way dhammaadeen hadda, iyagaaba gacmahooga isku soo burburiyey. Marka anigu sawirka aan rabaa waxay tahay xeebahaas oon ka faa'iidaysanay, dekadaanu samaysanay, khayraadka iyagaasoo la soo baxnay, annagoo Qadartii yarayd noqonay, dee intaa un waaye. Marka madaxweynihiina aan ahay anu, wixii dee dadkii kale aniga ila degayeyna ay inta kala qaataan xilalkayga, Marka meel anigu aan iska taliyaan rabaa, meel anu aan ka taliyo, anu sidii laygu talinayay ma rabo dee, ee doqonkayga loo soo xilanayay ma rabo. Meel aan ku tartamaan rabaa oo anigu sawirkaan haysto madaxweyne Gadabuursiya, Awdal Isteedo Boorama ka taagan, nin u hagar baxaya dhulkiisii.
Gabadhan waa visionary, macnaha waxaa u sawiran xataa wixii ay noqonaysay. Macnaha leaderska, dadka hogaamiyaasha waxa lagu yaqaanaa, waxay yaqaanaan futureka waxay qabanayaan, sawir bay ka haystaan. Iminka gabadhan sawirka way haystaa, waxay tiri gadar oo yar baan rabnaa, shidaalkii iyo dhaqaalihii, madaaradii, building bridgeskii, horumarkii wixii oo dhan. Fariid baa ti, maasha Allah. Boqoradda aad iyo aad baan ku salaamayaa. Wixii kolba markaad aragto isoo qabso, insha Allah waan wada hadlaynaa.
Hayena.
Maamulkana dee aad baan u taageersanahay.
Haye inaadeer, haye.
Maamulka dadka Horta dadka taageersan baan ku jiraa maamulka, waad la duulinaya insha Allah.
Haye, haye.
Markaa dee aynu soo qabana insha Allah haddii la dhaha. Aad baan ku salaamaya.
Haye inaadeer, waa mahadsan tahay, haye.
Taga waryaaraheen. Huuno, huuno waa af Soomaaliga jannada lagaga hadlo. Ahluljanna maxay ku hadlayaan? Yaa ahluljanna khuludu laa mowt. Ahluljannu maxay ku hadlaan? Soo qor saaxiro, maxaad soo qortay? Ahuuno reer Boorama wallahi qaabkay u hadlaan, they are very funny, wallahi they are very funny. Aad baan ugu qoslaan. Huuno ma taqaana? Waa afka jannada laga hadlo. Waryaa, doqon baa tahay, ma fahmaysid. Dhaga baad rabtaa iyo aga iyo eega iyo kuwii ogaadeen baa daawanaya miya? Eeg wakaas waa ogaadeen. Ogaadeenoo ma af Soomaali maa taqaanaa? Aga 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 agadaas guray aga awowgaa la gub eega. Qaarna dhega bay yidhaahdaan, qaarna in in in. Waa runta wallahi, in in qaar yidhaha ma soo arag. Marka waxa weeye adeerayaal, huuno iyo wallaahida, wallaahidan saa odhan waxaad moodaysaa qofku inuu iska kaftamaya, laakiin don't take serious. Ninkii baabulahan soo qabtay baabul. Salaamu calaykum.
Dee shardigiisii ama imika amar baan ku siinaya. Lacagta waxaad u diraysaa saddex nin, nin Bahdiile ah, nin Abakar Muuse ah iyo nin Isxaaqo imika wada fadhiya. Saddexdaa nin imika lacagta u dir.
Horta maxay isku ogey? Waxaad igu tiri afar iyo
Waxaynu isku ogeyn inaad eeg anigu sharadka waxa weeye
Wallaahi wuu duubay clipku, wallaahi wuu duubay. Maxaad igu tiri? Beenaha sheeg.
Waxaa ku yidhi afar bay ciyaartaasi ku dhammaanaysaa. Goolla waa ti la cunay ee la yidhi ima jiro, saddexna waa kuwii dhashay, 4-0 baan ku yidhi anigu. Burcana way badinaysaa baan ku yidhi.
Waay.
Adna waxaad tidhi maba qaadi karta Burco ee caasimadda qaadaysaa. 500 iyo 500 bay naga sharad ahaa.
Halkiina waxay siiyeen 1300 waa kuwa loonka arkay, laakiin dhinacay ugu
Waay.
Miyaan kaa daayaa? Ma waxbaan kaa dhimaa? Ma diraysaa lacagta?
Waay, horta waan hadlaya. Waay, dhamayso. Waay, waay.
Markaa dee sharadkii waan kaa helay. Burco way badisay. Aan kuu sheega baasha kubaddana, anigu haddaan idhahdo Bahdiilay ninkaa dila, way dilaan. Haddaan idhahdo ka daa odayow kaa, ma dilaba. Haddii idhahdo Bahdiilay halkaa gala, way galaan. Haddaan idhahdo ka jooga Bahdiilay halkaa, waa ku jabaysaa. Aniga ilaa iminku mayl baraha bulshada isku baranay, waa layga dambey jiray. Ka daaya baan jiray, halkaa gelina Bahdiiloy, halkaa kuma jirtay, ka siiya. Haye, khamiista gala halkaa. Halkaa markay galaan geelaa way la soo fuqayaan hadduu Cumar bin Khadaab leeyihi. Marka adduunyada lambara lagu shaqeeyaa jira. Eeg, Hargeysa waxaa matelayey maayirka iyo dowladda hoose ayaa matasha caasimadda.
Sax, waad soo qabanaysaa, baa la sugaysaa. Haye.
Eeg, dowladdii hoose waa tii hadhay dee iska tagtay.
Haye.
Ciidamadan laga badiyey Hargeysa may matelayn, waxay u ciyaarayeen qaranka, weliba asluubta ayay u ciyaarayeen. Lama oran karo waa caasimaddii.
Inamadu qabiil bay u badnaayeen baabullahi. Horta niyow
Ma horta qabiilada inaga daa inaad inu dhegeyso reer.
Heesteen kaaga daaya qabiil yaa laga badiyey markaa? Ceebta yaa qaadanaya markaa?
Horta dhegeysa, anaa cidda qaadanaysa anaa kuu sheegayo.
War Muuse wallahi Bixi reerkiisaa laga badiyey.
Horta dhegeysa inaad maya dee horta reeraa lama galay.
Waan ku siinayaa, laakiin aniga ma taqaana guuldarrada.
Waayo, adigu hawshaada wado, anigu aan runta sheego.
Damaa Muuse hambaliyeeniye. Way hadal, way hadal, bal waan ku daayay.
Anigu aan dhammeeyo.
Iskula dhuuqayniyo.
Adigu reer had gelayso gal, haddaad waxay reer ka dhigaysa ka dhig. Asluubta ayaa laga badiyey, waxaa ka badisay Burco. Asluubtu waxay matelayeen asluubta Hargeysa iyo jeelashay matelayeen. Nimankani jeelashii bay ka badiyeen. Inamaduna dee caasimaddu bay ka yimaadeenoo ay jeesha caasimaddu bay haayeen. Burco koobkiisa waa ku qaata. Haddii ay isku soo bixi lahaayeen dowladda hoose Burco iyo dowladda hoose ee Cabdikariin maayir ka yahay ee Hargeysa, labadaasa caasimada xukuma.
Shaashadda garaac soo qabanaya.
Caasimadda Burco waxaa xukuma dowladda hoose.
Waa gartay.
Haddii dowladda hoose ay isku soo hagaagi lahaayeen oo maanta ay ka badin lahaayeen dowladda hoose ee Hargeysa, Markaasay nimankaasi caasimadda ka badiyeen. Iminkase ciidamada ay jeesha Inimadii u ciyaaraya ciidamada ay jeesha inimadii u ciyaarayay bay ka badiyeen.
Yaa laga badiyey yaa laga badiyey markaa?
Marka waxa weeye in koobkiisa ana ku qaaday, inaguna waa tin sharadka dhiganay. Aniga sharadkayga may siinaysa?
Way, horta arrinta sharadka horta waxaan horta
Alla alla ila mid kale aan kugu daro, ka yaree xun, ka yar sug sug, aan mid kale kugu daro, ka yaree dhaaranaya ee edabta daran ee waxa walaahaya iska odhanaya ee xaaraantu labadaa goysay ee aan ilma xalaalka ahayn ee saddexda wele bile ee nin lagaga tago ku maraayey asluubtaa badinaysa, kaasoo midhan baan anugu caasimadda u nacay gebigeediba, noocaasaan u nacayba. Ku soco ee laydhaa iskaba jiidhe.
Way, horta nin maba garanay anigu. Horta midaan ku sheegay Baabulahi, horta waxaad ku dhaaratay maanta inay afar ku badinayso. Marka anigu badiska dee
Anigu maan dhaaran, anigu maan dhaaran.
Horta ma ii kaadi abtaan yara hadlay, waxaan ku siinaya horta markii aad
Ha, laakiin maan dhaaran. Waxaan idhi afar gool baa meesha ka dhalanaya aan zero Burco afar gool bay keenaysaa ha.
Horta markaad magaraysa lifeka aan ku jiray aad soo qabsatay, waxay ahayd mar ay Burco laba maraysayba ayay ahayd. Burco lababay markaa ahayd. Oo macnaha waaba la iska garanayay dee Burco inay badinayso, waa la iska garanayay. Laakiin waxaan kugu uri, waxaad tiri afar haddii aanay ka dhalin weydo Mawlidow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciyaar waxba kama aqaano, TikTokana waan ka baxay. Afar baa tiri, laba waabay lahaayeen marka dee aad soo qabsatay.
Hay, mar qura ma dhaaran, laakiin waxaan idhi sidan ciyaarta u aqaan baan ku uri, haddii afar ka dhalin weydo TikTok waan ka baxaya.
Waayo markaad ii timid soo horta Burco laba may lahayn.
Laakiin ma dhaaran anigu.
Wallahi may, horta dhegeyso, wallahi been ma sheegayaan. Horta afartii may gaadhin laysku ogaa ee saddex bay dhalisay. Halkaas oo qodob.
Waay, gool ma laga cuna?
Ha, macnaha qof
Gool ma lagu diidaa adeer? Waa tirada ku daro.
Ha, qodobka yaa ka cunay de, yaa ka cunay gol? Saddex un bay dhalisay.
Dee waxa ka diiday soo maaha in sirooli baa ka diiday soo maaha?
Dee Sulwalo hadduu diiday sharci maaha hadda goolkaas. Waa saddex un bay imika Burco ku badisay marka runta laga hadlayo. Waay.
Ma badisay uun.
Way, may, way badisay hadda markii dee wada hadlaynaba labay lahayd oo waan iska garanayna Burco badanaysa. Way, horta qodobkaas taasi sharadkii horta halkaas ku baaqday oo waxa weeye afartii aad ku dhaaratay eed ku xili furtay.
Afarta kumanaan xila furin, kumanaan dhaarana, waxaan ku uri TikTokan ka baxaya.
Horta clipka waaba la duubay, waa u yaalaaba meeshan TikToka waa nimanka.
Ha, TikTokan ka baxaya baan ku uri, maan dhaaran laakiin.
Way soo dhigi doonaan bas waan arkay, mar baan arkay oo clip la duubay arkay. Marka waxaan ku weydiinayaa Baabulahi ow, Burco maanta niyo horta niyo anigu dee in la kaftamaan jecelahay. Markiiba markaan qabiil sheego waxaad leedahay qabiilka inaga daa, meesha waa lagu kaftamaa meeshan dee niyow maaha maga horta ciyaaraha
Waan garanaya, laakiin dee kubadda niyo qabiil male malaha.
Dee mee qabiil horta dhegeyso.
Ama dee Ama waxaad ka sheekaysaa dee Burciyaha Hargeysa ka sheekee, sax, Burciyaha Hargeysa oo kale waad ka sheekeyn kartaa, Laakiin dee ima oran kartid inimadii laga badiyey Habara War bay haayeen iyo Sacad Muuse haayeen, taa kaama yeelaya dii.
Ka hadlayno. Xisbi ahaan ma ka dhignaa? Waay, xisbiya ma ogoshay wadin qabiilkii diiday?
Ha, Kulmiye ha.
Waay.
Waayo labada inay watay midna reer Sugluha, midna Abakar Muusuha.
Kee?
Inamada asluubta labada nin ee kala watay, kabtanka iyo ka ku xigay, nina nin Abakar Muuse oo Ciidagalaabu ahaa, nina nin reer Sugulaabu ahaayo Siciid Garxajis, laba ninoo Garxajis bay ahaayeen. Marka lama oran karo Sacad Muuse, lama oran karo Habar Walde, taasi waa qalab.
Waaye, dhegeyso, laba inan baa inagaga jiro, labadii inan baa waxaad leedahay kooxdii dhammayd ee guuldarrada.
Dee maya, waxaan ku wuri inamadu inama isku dhufan bay ahaayeen oo asluubta u ciyaarayey oo Hargeysa ka socday oo asluubta u ciyaarayey. Markaa reer Sacad Muuse la yidhaha ma ciyaarayn, reer Ciise Muuse la yidhahna ma ciyaarayn, reer la yidhaha Habar Jeclana ma ciyaarayn, reer la yidhaahdo Samaroonna ma ciyaarayn. Inamaa ciyaarayey xaafadoo dhan dee laga soo goray dee oo asluubta u ciyaarayey dee.
Waaye Baabulahi, abti, horta yara dhegeyso ama in adeer baan ku odhanaya. Horta waxaan kuu sheegay Baabulahi ow, aniga xagga mujaahidnimada iyo xagga magaraysa taariikhaha waa laga yaabaa inaad deegaga khatarsan tahay, laakiin arrimaha kubadda anigu kubadda aan ciyaari jiray, kubadda waa ku dhex jiray, waa daawadaa, way magaranaysaa anaa ciyaari jiray. Marka arrimaha kubadda dee inaad magaranaysaa xoogay iga yara dambaysa ayaan jecelay oo saan adiguba taariikhaha.
Okay, aniga magacii la oran jiray ma taqaanay?
Dee anigu horta kubadda kumaan arag weligaa.
Maya, Somaliland, laakiin anigu magacii aan la baxay 84-kii ninkii goolwada ahaa ee aan ku dilay kubadda ee naqaska ku dhegay ee lay bixiyey Beyle, berigana Beyla shaqaynayay, magacayga aniga naanaystayda caadigaa Beyle laydhaa.
Oo ma nin baad markaa kubad ku dishay oo dhintay?
Waa nin kubiyi waalayey, ma meel aanan dhiig ka qabin baa jira niyo.
Waabti maxaa dhiigga markaa dhiiggeena wax lagu faa innaa lilaahi wa innaa
Yesaa kuuma sheegaya, waxa kuli eeg, tiim baan wada ciyaaraynay, Hargeysay ahayd, 86-kii bay ahayd. Waxaanu ku ciyaaraynay iskuulka Quraacdheer dabadiisa, halka imika saldhigga laga dhisay oo bannaan. Fiiri nin la yidhaahdaa goolaha hayay. Waxaan u ciyaaraynay Joqor iyo Sayladaan wada ciyaaraynay dhallinyarada. Kabacdi goolwadihii keligay baa ku soo baxay, koonahaan kala soo cararay. Markaan kala soo cararay, wax yaroo dheerayn jiray baan ahaa. Gas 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 baan siiyey, goolwadihii naqaskii baa ku dhegay. Ambalaas baa loogu yeedhay.
Macnaha caloosha Waxaa kaga dhacday, waxay wadnahay kaga dhacday kubaddii oo
Kubadda qaba buu isiriyo, labada jaqil baa galay dee ninka berigaasi aniga beyle
labada jiqil baa macnaha saasuu wadnuhu iskaga dhuftay markaa gacmaha.
Haa, anna intoo sidaa uga dulbooday oon kubaddii qaatay baan idhi beyle, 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 beyle. Bartiibuu magacuu igu baxayba. Waa 86-kii. Miyaad waalantay? Kubadda waxaan ahaa laacib, ilma laacib.
Oo niyo markaa miyaanay dowladdii Soomaaliya ku xidhin de? Waxa weeye la waa dambiila iyadu anugu de qofka dhiig
Maxaa nalagu xidhaa dee? Maya, ninkii waa la rusheeyey. Intuu la rusheeyey baa xaafadii ayaa ambalaas loo yeedhay, dhakhaatiirtii baa qaatay.
waa dembi soo ma ogid ya Haye.
Waa ninkii waa la rusheeyey. Fiiri baa loolan jiray, weli maan ilaabay. Fiiri, fiiri baa loolan jiray. Fiiriga yaraa naqaskii baa ku dhegay. Aniga halkiima magaca Beyle, Beylena waa kii dee goolwadaa ku dili jiray.
Bayle, ninkii Bayle Brazil may waxa xilligaas ahayd baan filayaa xilligii Bayle.
Ha, Beyle Brazil baa berigaa socday. Markaa Beyle Brazil nin buu ku dilayba, isagu goolwaduu ku dilayba oy nafta kaga baxdayba. Aniguna waan sigayoo dee labada jaqil baa galay. Dee Beyle tuu baan ahaa. Miyaad waalanta?
Waxaan ku weydiiyey nambarkeed markaa ka ciyaaraysay nin horta shuud weyn baad ahayd xagga markaa shuudkaad aad u taqaanay soo maa, macnaha crosska ama inaad darbadda halka nambarkeed ka ciyaaraysay marka
Lambarnaynkan, lambarnaynkan, lambarnaynkan taagnaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Nin buu dilay, waa ninka waa loo haystaa. Waxa weye qiyaamaha horta baabulahi soo moogid qofka aad kubadda ku dishay inaan qiyaamaha lagaa saamaxayn dhiigii cabnimada
Kubaddaa sheegaysaaye ninkii dee wax ninku dee ambalaaskaa la cararayoo dhowr cishuu dee jiifay, ileen muu dhimanin.
ya
Waxaan kuu sheegayaa, wuu sigtay dee, koomuu galay dee, dhowr cishuu kooma ku jiray dee da wuu soo baxay. Hadday ka boodda xiitaa dee aniga layguma lehe.
Oo ninku maba dhiman markaa.
Aniga miyaa laygu leeyahy? Kubaddaasaa lagu leeyahy.
Eeg, ninku waxaa tidhi kubadda markii aan ku dhuftay koomuu galay, barye kadib uu dhintay somaa ninkii?
Ha, beriga kadib buu dee dhintay, berigii dambe uu dhintay dee. Laakiin dee kubaddii dee wuu ka kacay.
Dee nabarkaas uu dhintay somaa nabarkaas
Anigu ma malag baan ahaa?
Macnaha kubaddii maxahayo kolley jugtaasun weeyaan mogta.
Maalintii dee kubaddii koomuu galay, koomuu ku jiray, waa la qaaday.
Inaa lillahi Baabulahi nin buu kusoo dilay kubadniyo.
Fiiri baa la oran jiray. Rag fara badan inay rag badan baa imanka nool.
Baabulahi nin buu ku dilay kubadee. Waay, ninkaas qolo muha qabiilkiisa ma noo sheegi kartaa si ay reerihiisu iminka ay kaa
Sheegi mayne, sheegi mayne. Maxaan ugu sheegayne? Ma garanayne.
Kolley ninkaad qarisay bahdayluha. Inaa lillahi wa inaa Kulli nafs Ah, tallahi wa tallahi ninkaas oo ninkaas talo qoladaas.
May, muu ahayn. Muu ahayn.
Ah, gabooyo soo qoray gabooyo mu hayn.
Muu ahayn, wallaahi muu ahayn.
War gabooyo mu hayn ninkaa la qaranayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kubadda
Wallaahi muu ahayn iyo bilaahi talaahi nin Soomaaliya buu ahaa.
Mee mar haddaabaad nin kubad ku dishay waxa weeye arrintaas.
Dadkuna lix iyo siddeetankii iyo 86-kii dadkuna qabyaaladda ma aqoon. Ciyaar xaafad ciyaar
Yo markaa Joqor iyo kooxda kale, markaa Joqor waan gartay, kooxda kale yaa hayn markaa anaa fahmay.
Ciyaar siilidday haay.
Eeg, ninku ma New Hargeysuu ka yimid ninku? Ma
May, ciyaar siiladda, siiladda. Siiladda saldhigga iyo saldhigga dhexe Qurac Dheer, saldhigga dhexe Qurac Dheer.
Mise ninku Arab buu ahaa? Wari Arab Nimankii Arab buu Baabulahi ninku kubadda Arab buu habaan leyni, Arab buu ahaa.
Xaafadaha Gadar iyo xaafadaha Gadar iyo maartay.
Inaa lillahi.
May, waar Gadarta, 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 xaafadaha Gadar la yidhahda saldhigga ka dambeeya. Ninkii garanaya garanaya.
Ka dambeeyaan saylada marka la dhex maro.
Ciyaar xaafadkaasay haay.
Eeg, saylada marka la dhex maro.
Beeraha.
Beeraha dee gadarta la yidhaha.
Ah, Gadarta beeraha, beeraha la oran jiray. Beeraha waa saldhigga Qurac Dheer, waa xaafadaha ka dambeeya oo dhan Gadarta la yidhahdaa. Shaar iyo
Beeruhu soo maaha meeshii inantii uu libaaxu ku cunay soo ma?
Haa, waa barta.
Haa, aduu ciyaar beerahaasay hayn, ha.
Macnaha ciyaal beeruhu.
Farxaan Bustiile iyo bay hayn badee, Farxaan Bustiile iyo nin la oran jiray
Farxaan Bustiile laftiisa horta dhegeyso, Farxaan Bustiile makaa gartay? Farxaan Bustiile wuxuu ahaa ninkii inanta ka carray soo moogid libaax habeenku cunayay
Ha. Ha, dee ninkii libaax balaayadu heshay buu haay, ha.
Dee balaaya heshay.
beerta ku cunayey. Farxaan Bustiile ninkii ka carray buu ahaa inanta soo moogid.
Haa, de waan garanayaa. Markaa Farxaan Bustiilaha iyo bay haayeen.
Fulay buu ahaa, fulay.
Nin la oran jiray
Haye.
mar berigii dambe daydaga iyo jabhadii raacay oo la oran jiray Balaayo Dhashay oo waxarta la oran jiray oo imaaxiyo walaalahaayeen oo nin Isxaaqa ahaa oo Cabdalla Isxaaqa oo isu galaas ahayn in fiiriga ah in Farxaan Bustiilaha, ciyaal beeraha iyo ciyaal juqur baa ciyaarayey.
Markaa halkii garoonka yaraa Xamarta ku yaala, Xamarta iminka ilaa hadda waa lagu ciyaaraayo garoonkan
Markaas 86-kii intee laakiin aduu lix iyo siddeetan.
Ya ma waxaan garanaya Ciyaal saylidku iminkay ku ciyaaraan ba soo maha? Xamartii iyo waa lagu ciyaaraa dee meesha ma ogti ilaa hadda kubadda waa lagu ciyaaraa Xamarta.
Ha. Aad iyo
Waxaa lagu ciyaaraa garoonkan saylada dabaqada lagu ciyaaraa. Marka adigu Baabulaahi oo xilligaasaad ninka kubadda ku dishay waay. Inaa lillahi horta ninkaas
Kumaa dilin ninkee, ninku koomuu galay, xaggeed noo leeday?
Mee ninkaas wallaahi way kaa soo dhacday.
Mee koomuu galay dee ninkii berigii dambe bay.
Caawa way kaa soo dhacday, wallahi waad markaansanta caawa. Abti caawa horta way kaa soo dhacday inaad nin disho, Ilaahay u naxariisto.
Waar maya maya. Waar kuma jira ee in shanadkii markaa shanadkii halkaasina ku daynaa soo maha Burcana in kubaddii waad u haniyeysay soo maha.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Horta midaan kuu sheegaya Burco bal Baabulahayow, waxaad tiri niyo qabiilka naga daa. Anigu markii hore inaad de Burco horta weligood bay dee isleyn jireen. Garoonka Hargeysa 2000 jeer bay isku laayeen. Waxa weeye dee reeraa la kala ahaa. Marka runta laga hadlayo waa la kala qaban jiray.
Mee Burco imika way israacsantahay, eeg Burco hadday israacdo weligeedba way badisaa.
Mee horta Burco ma la isku dili Wallaahi wallaahi waxaa la kala qaybsan jiray. Eeg horta maar taqaana garoonka sagaal nin baa gala. Anigu kubaddan ciyaari jiro waa la wada garanaysa qabiilada
Hay wixii baa dhammaaday, naxligii iyo xumaantii baa dhammaaday. Eeg Burco maanta waxay ku tustay inuu naxligii iyo xumaantii madaxtooyada laga soo tuurayey ee Burco lagu kala dilayey ee laga dhigayey in labada daamood, Siciid Garxajis iyo Habar Jeclo, Ciise Muuse iyo Arab laga kala dhigayey, xumaantii baa dhammaatay.
Eeg
Burco way israacday, sidaa ay u raacdayna koobkaasi dib u soo noqon maayo.
Haddaba Burco inaanay israacin marku tusaale ma kuu sheega anoo qabyaalad anoo reer caabay.
Wallaahi inaanu dib u soo noqonayn, koob kastoo la dhigo Burco way qaadaysaa.
Horta midaan kuu sheegaya waayo ciyaaryahanadii maanta ciyaaraya horta nima eeg garoonka sagaal baa gala, ma garanaysaa, ama 11, 11 ciyaaryahan. Goolwaduhu waa reer. Waxaa jira ma garanaysaa difaaca number 2 oo ma garanaysaa ee baasha midig ka ciyaaraya, number 3 iyo number 11 oo ma garanaysaa intaasi way israacsan yihiin. Waayo dhexda waa saddex, waa number 10-ka, number 7-ka iyo number 6-ka. Waxa weeye markaa kooxda markay sidaa tahay ilaa goolwadahooda, macnaha ninkan number 2-ga ah wuu guuraa baashaas sevenku ka soo ma garanaysaa jabiya baasha sidii Beckham oo kale, halkaas sevenku ma garanaysaa dee 18 lineka halkaasuu ka soo dhigaa baasha. Ninkan 11-ka ee sida gigis u ciyaaraana waa number 11-ka, isaguna xaggaas ka soo jabiya. Inta
Inamada reer Burco say u ciyaarayeen maarkisi
qabiil baa meesha lagu saleeyey meeshan 4.5
laguma samaynin adeer. Inamada Burco u ciyaarayey maskaxdoodu way fadhiday.
Goolwadaha qabiilkiisa ma taqaanaa?
Kubaddooda eeg, kubaddoodu miisaan bay lahayd, laadkoodu miisaan buu lahaa, baaskoodu miisaan buu lahaa.
Goolwaduhu goolwadaha ma ka soo bilowdaa way goolwadahu yuu ahaa?
Eeg dadku marka maaragtay ay wada socdaan ay Burcun bay nimankana u ciyaarayeen, qabiilna may lahayn. Inamadaa Burco ka yiman bahay, laakiin kubaddoodaan eegay, meelo badan baa dadka laga eegaa. Kubaddoodu way deganay, baaskoodu wuu miisaanaa, laadkoodu wuu miisaanaa, tarabuunkoodu wuu miisaanaa. War niyow nimanka u haneeya, niyow nimanku way soo qaateen, Burcana way israacday, dibna koob u arki maysaan.
Waay horta niyow waxa horta Burco maanta annaga waxay nagaga badisay. Horta niyow Burco maanta Daarood baa macaa ku jiray, niman Daarooda u ciyaarayey.
Dee waxa weeye niman abti loo yahay oo joogo magaalada ku dhashay.
Aniga horta Hargeysa taageersanaa anigu dee niyow ma idhaahdo anigu horta anigu reer Hargeysa Burco ma taageeri karo marka runta anigu dee anigu munaafiq ma yihi, reer Burcana way ogaayeen inaan Hargeysa maanta ma taageersanaa.
Dee lama oran karo waa Daarood, lama oran karo. Eeg inaan abti loo yahay dadku way isdhaleen. Maxaa qabyaalad ka dhigaya? Dee waxaas abti waxaas ma qabyaaladda?
Dee ma dhegeyso, eeg annaga Burco maxay naga badisay? Saddex ninoo waxa u ciyaaraya Majeerteena,
De waa maxay Majeerteenku markaa? Ma aayad ba?
nin SSC u ciyaarayay oo ma garanaysaa maanta.
Dee nimanku haddii horta dadku waa isku wada abti, hadday Burco ku koreen oo hooyadood korsatay oo abti laysku yahay, inaad lama oran karo dee waa qabiil.
Waay
Nimanku waa niman reer Burcaa.
May, wallaahi maaha rag Burco macaa ku dhashay, waa loo yeedhay.
Ma dhacaysa taas abti, misaynu abti u nahay, misaynu abtiya.
Ma waa loo yeedhay, waa loo yeedhay, anigu waa sana ogeyd, waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi koobka nala xaqiijiya.
May may xitaa waxaad tidhaahdaa in laacibiin bay soo iibsadeen dhe, waa macne laacib Soomaaliya waa la soo iibsan karaa, laacib Khaatuma waa la iibsan karaa, laacib Puntland waa la iibsan karaa, laacib Kenya waa la soo iibsan karaa.
Messi waa Argentina waxaa
Dowladda hoose ee Hargeysa rag bay soo iibsatay, waa laacibku qofku wuu soo iibsan karaa, laakiin qabiil may lahayn dee.
Waay nin Senegal eeg dadka qaar baa waxay soo qorayaan Burco waxa u ciyaarayay horta eeg laba nin labada maha Senegal, dadka qaar baa moodaya Senegal maha.
Waa inama reer Burco uu ka socday.
Eeg laba nin oo waxa horta Burco ma taqaana waxaa jira ma garanaysaa online ma garanaysaa waxaa jira upline, waa ragga ma garanaysaa mar walba iyagu fadhiya iyo ragga benjiga. Benjiga kooxdu waxay ka koobnayd dhowr iyo soddon bay ahayd. Benjiga xataa Burco waxa uu fadhiyey oo ciyaarihii horena ciyaarayay Gaambi ma garanaysaa reer Burundi, qaar Burundiya iyo ciyaarayay Senegal
Kuweytiina ma Burcaa Kuweytiin u yeedhatay?
ya ila waxa weeye kooxda dadka qaar baa kooxda u haysta inay 11-kan 11-kan oo qura kooxdu maaha, kooxdu way badanta, waa 40 bay gaadhaysa.
Ma Burcaa Kuweytiin u yeedhatay baad leedahay? Oo imika waxaad leedahay wixii naga badiyey Burco mahayna Carab bay ahayn Kuweydiyo wax.
Waar mee Burundi macnaha wuu ku jiray nin baa Burundi Burundi iyo waxaa ku jira Afrikaan baa ku jira Senegal loo ku jira.
Markaa Burundina way u yeedheen baad leedahay? Senegaal bay u yeedheen Burco.
War nin reer Burcaan soo qabanaya basuga waan soo qabanaya soo qabsada way
Adii anigu nimankaas koobka waanu hadiyey.
Dhegeyso.
Koobkaasi wanaagsan bay u ciyaareen nimankaasi, way shidantay Burco, Burcana way israacday. Inaadan caafimaad baa dhex maray, waxaa leeyahay kubadda iyo koobka caafimaadka Burco dhex maray ay wada socoto, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sidaa u wada socda, koobkaasina dib ayuu u soo noqonay, sanad walba qaata.
Waran ku salaamay niyo.
Way Hargeysa ood ka soo jeedo adiga, waxa weeye nin reer Hargeysaa tahay. Horta dhegeysta, waa kuwana war raggii reer Gabiilena aan soo qabto. Niyo waxa weeye dee niyow ninkaa waxa runtaa laisu sheegay caawa aan raggana soo qabto. Way raggaana balaan weydiiyo nin walba ciduu taageersanaa. Horta niyow Burco niyow balaan weydiiyo nin walba ciduu taageersanaa. Horta niyow midka yar gal saaxib Ridwaano, midka yar gal. Waar horta seer Wajaalo may maqlaysaa? Waay seer Wajaale, anigu Burco waxaan nidhi ajaanib badan baa inaar ku jiray oo ma garanaysaa dee ma garanaysaa kooxdan caawinayey meeshana soo gaarsiiyey. Burco niyo ajaanibkan iyo dadkan Senegaaliinskan iyo Burundigan ay soo iibsanayso ha iska daayaan oo dee ma garanaysaa reer Burco dee ha badiyaan. Marka adigu bal Burco qaabkay u badisay iyo Burco iyo Hargeysa bal siday u kala badiyeen iyo ciddaa taageersaneed ku soo dhawaado marka hore iyo Baabulahi waxaad weydiin.
Aad iyo aad niyo waa dhowey welida waa ku salaamaya in adeer adiga iyo Baabulaahi iyo dadka kaleba. Horta in adeer Mulidow, ciyaartani waxay ahayd dee kooxay ahayde, ma ahayn tii Burco matelaysay caadiga ahayd ama gobolka Togdheer matelaysay. Ee xulalkii waxa weeye goboladii ma ahayn.
Qarankii maaha, macnaha waa yacni waa sax, waa league oo kale kan league
waa league, aad iyo aad.
Adeeg.
Liiga micnihiisu waxa weeye cid walba waa u ciyaari kartaa horta kooxda oo dee Yuruba waa ogtay qaar Faransiiska.
Sawaaxili baa dee lasoo magaranaysaa soo kiraysan karaa, sawaaxili baad u yeedhan kartaa.
Ayaa lasoo kiraysan karaa, taasu wax dhibaataa ma laha. Laakiin inaad waxa weeye horta Burco dee ciyaarihii gobolada marka la eego dee Burco meel gaari mayso marka runta laga hadlo, Hargeysana u babac dhigi kari mayso. Tan maanta kusoo beegantee waxa weeye kooxaha haddaynu xataa ka hadallo dee kooxdii ugu liidatay Hargeysay ahayd. Iminka Gaashaan oo kale, maaliyadii dowladdii hoose Hargeysa dee waa hadheen nimankiiyo rikoordayaal iyo kolley nasiib baa lagu reebay. Kooxdani
Munaafaqad baa qaar haddii la doono lagu rabay si dowladda hoose kale. Macnaha si loo reebo waad la yaabaysaa, sax adeed.
Kooxdan asluubtu sanadkii hore waxayba ahaydba 0B sanadka si lama filaanay ku timid zero oda intay sanadkii hore timi ayay sanadka haddana final timi. Marka iyadu koox markii horeba
B bay ku jirtay soo ma? Markii hore B bay ku jirtay oo imika sax waa gartay.
Ha, 0B bay ahayd. Koox weyn oo dee Hargeysa mateli karta ma ahayn oo waxa weeye dee difaaci karta. Marka waxa weeye horta reer Burcana mid baa jirto dee nimanka reer Puntland baa u ciyaarayay, nimanka ugu cadcad bay ahaayeen. Saddex nina waxa weye weerarka iyo dhexda kala wadi bay ahaayeen marka runta laga hadlo.
Bal dadka u sheeg saddex nin magacyadooda u kala sheeg si ay hadhow aanay muran u keenin, sax.
Nimanka Ha, nimankaas waxay ahaayeen Qoor mid lalahaa, Qoor ya Qoor waad garanaysaa, waa mid caana.
Qoor Qoor, ha, waa ninkii dee aadka u ciyaarayay baasha dhigay kubadda dhexda ee dee awoodda badan muujinayay, nin Majeerteen
Aad iyo aad iyo aad. Sagaalka waa garanaysaa, ninkii sagaalka ahaa. Aduu nimanka kala waday kubaddu dee Naani ninkii lahaaye isagoo khatarta ahaaye dee maanta aad ogeyd waxa uu sameynayey. Marka nimanka kala waday niman xaggaa ka yimid bay ahayd.
Oo Naanida muu hayn bar reer Burco soo ma?
Haa, naani maaha reer Burco nimanka wax kala wadayba nimankaas ahayn, ma garat? Marka waxa weeye ceeb
Haye.
Imanka raggii dhammaay reer Burco waa u diidantihiin guusha, waxaa leedihiin waxay soo karaysteen kafinaga. Weliba kalmiina cadaaladda ba aqoonba.
Baasha waa la falanqeynaya. Macnaha ciyaaryahanada la sheegaya moogta ma fahmi.
Waa maxay waxaan ku sheekaynaysaan?
May horta macnaha ninku ciyaaryahanada buu sheegay wuxuu
Senegaal bay soo karaysteen, Majeerteen bay soo karaysteen, waxaana ku hadlaysaa waa maxay?
Baabulahi runta la sheegaya sida waa gartay. Haye, sida.
Mawlidow, halkaa waxaa ka cad Burco inaanay u babac dhigi karin. Waxa weeye gobolka Maroodijeex waa ogta ciyaartoygu ley haddii gobolo noqoto oo gobolada ciyaaraha gobolada la qabto in waxa weye markaaba dee la reebayo. Markaa Burco waxay u baahan tahay ciyaartoy iyada ka soo jeeda oo ay barbaariso oo waxa weeye dee kooxaha u ciyaaro oo meel taga. Ma garan.
Oo Kuwani maxay ahaayeen? Ma fataatiir bay ahaayeen?
Dee Puntland bay ahaan iyo waxa weeye iyo niman xaggaa ka yimid.
Ma gebiga 12-ka ninba Puntland bay ahaayeen?
Maya, saddexda nina dee wax kala wadayba.
Puntland maxay
Macnaha yani ragga macnaha miskiinka laga hadlayo.
Dhexda iyo difaaca iyo weerarka
Sida.
Soo Burco.
nimankaas ahayn, ma garat?
May.
Ha, mishiinka wey ha.
Nimayo ragnimadu waxay ku jirtaa inaadan waxba la haleeyaa.
Marka waxa weeye waxa weeye waxa weeye Baabulahi soo adkeeya Gobolka.
Nimankaasi way ciyaar wanaagsanayeen. Anigu kow dhaha nimankiinaa reer Hargeysa, ama nin reer Hargeysa baan ahay, hooyadiina waa Burco. Saaka barqadii baan sii sheegay inay Burco badinayso. Waxaan arkayay nimankaa shaxshaxdooda, waxaan arkayay kalsoonidooda, waxaan arkayay Burco israacsan. Waxyaalo badan baa la qiyaasaa.
Oo nin Baabulahi miyaana hooyadaa miyaana Ciise Muuse hayn?
Marka
Waxay reerka hadda
Hadday tahay soo Maxamed Ciise maaha Burcaba degaa.
Hargeysa.
Habeen walba ma gool baad islaanta gelinaysa? Marka waxa weeye islaantu waa reer Berbere, Berberadeeda u daade marka waxay
Berberiya Hargeysaba soo degaan reabtigay oo laandheere maaha, aniga ma soo laandheere ima dhalay.
Mawlido
Waa nin ma degaan niyo halkaas inaga daa niyo waxa weeye.
Wallaahi bilaahi talaahi intay degaan bay.
Mawlido.
Lahu ku wareer waxaan niyo sida hay.
Mawlido, su'aal ku weydiiyo. Abti ka dhex galo. Horta abtiga baa ku salaamaya. Waa jibaan.
Mee abti dee anigu taag, macnaha waxaan leeyahay islaantu maadaama Ciise Muuse tahay, annaga baa abtimay noo yihiin.
Ma anu Ciise
Laakiin
way dhalaan, way dhalaan.
Waa qalad.